Shirkan maanta lagu soo gebagabeeyey hoteelka Sow ee magaalada Boorama waxa uu socday muddo 2 maalmood ah, waxaana ka qayb qaadanayay oday dhaqameedka, xeerbeegtida, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka bulsho ballaadhan oo ka mid ah bulshooyinka gobolka Awdal. Shirkan oo muddada labada maalmood ah ee uu socday lagu gorfeeyey arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xaalka siyaasadeed ee dalka ee maanta iyo sidaasi oo kale masiirka siyaasadeed ee bulshadan ballaadhan ee shirkan qabsatay, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi saxaafadda la wadaagay aqoon-yahan Rashiid Salebaan.
Qodobada koowaad iyo labaad ee ajandihii shirkii inoo furmay shalay waxaa ku qeexan yihiin qodobka 13aad, ka 14aad iyo qodobka 15aad ee xeerkii shirweynihii beelaha Habar Cafaan. Waxaan soo jeedinaynaa in loo saaro guddi dhaqangelisa xeerarkaas ku xusan kor. Qodobka saddexaad oo ahaa, markii guddidu ay isla lafagureen, waxay isla garteen oo ay isku raaceen in loo saaro guddi siyaasadeed ka kooban 25 xubnood oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee bulshaweynta beelaha. Intaa waxaa weheliye soo jeedinay guddidu soo jeedisay oo ay ahayd, haddaan ahay guddida soo fududaysay ajandaha, waxaan soo jeedinaynaa in beel kasta oo ka mid ah beelaha ay gudahooda shir dib isugu noqdaan, shirkaasoo ay isu saxayaan oo ku turxaan bixinayaan. Ciddii ka hor timaada go'aanada ka soo baxa shirweynaha beelaha in ay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon. Qodobadii oo intaa inoogu gunaanida, waxaan doonayaa mar labaad gacanta ay u taagaan in la isku raacsan yahay saddexdaa qodob ee aan soo sheegay. Shirkaas qodobadaasi sidaasay ansax ku yihiin.
Sidaasi oo kale ayaa salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale oo hadalka iska daba qaatay ay iyaguna adkeeyeen warmurtiyeedkaasi, waxaana ay yidhaaheen:
Somaliland doorashooyinkii madaxtooyada dhawaa ku dhaqaaqaysaa, waqti gaaban baa ka hadhay. Taasaa keentay inaan dedejiyo, maadaama targetkii iyo hawshii lagu jeeday ay halkeedii mari weyday.
Oo aan ayidaynaa garabka toosinta xisbiga Wadani.
Dadaal badan baa laga galay sidii warqadda loo qaadan lahaa. Warqaddii maanta way haysataa meeshii gurigiisana nin ragina oo garanaya nacasna loo sheegi maayo.
Noqonnaa wadatashi shirweynihii waa la soo koobay. 25-ka uu hogaaminayo suldaanka guud ayaa ka sugaynaa go'aanada, taladeeda iyo tilmaanteeda.
Waxaa halkan maanta inoogu xidhmayaa shirweynihii labaad oy sababtay duruufaha jira, amase shirweynihii Wadani sidii ha u dhacay. Cidda duulimaad kuma yihiin, caloosheedu fayowda, cidda duulimaad ku nahay ma jiro. Xaq baanu leenahay inaan ka tashanno, ma garaysaa?
Annagu iminka xisbiga hebel baan ma odhanayno, xisbiyeeblaayaan nahayna ma odhanayno. Qolada yar jeclaysanaysa inaan yar dhadhamino aan xisbiyeblaaye, taasi suuragal maaha. Waxaa laga talinayaa waa aaya. Haddaba doonta halka ka raray halkay degto 25 ka sigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa beelweyn aarsan karta, waxna qabsan karta, cabashana ma tabagelinaysa, cidna uma cabanaysa. Waxbada waxay ka shaqaysanay iyo aaya ka talinteeda.
Aad qabateen, aad isugu timaadeen, Allaha barakeeyo sharafkeeni iyo magaceeni, Allaha adkeeyo.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV,